Abwaankii ammaanta huwiyey Xasan Sheikh Raage Axmed Xasan oo loo yaqaana Abwaan Ciiro ayay xilkii ka qaaday dowladda Puntland. Wuxuu ahaa hantidhowrihii gudaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Gabaygan dartiis ayaa xilkii looga qaaday caaway.
Ma been baa isagoo gacan ka jaban inuu dagaal ku jiray madaxweynuhu? Xasan Sheikh dal iyo dibad ducaqaba inuu yahay isku raac dadweynuhu, darajada kursiga iyo Allahayow xilka u daa hana daadaheeye, aamiin dhaha. Aan ugu faraxsanahay intaasoo kilomitir inaan u soo maray oo aan cirya dhul u soo maray. Madaxweyne, waxaa tahay duqeennii dalka soo xukumaye, waxaa tahay darwiiskii kaan doorannee shalay, dustus iyo qayaaniyo dulmin lagu aqoonoo dadweynaha walaale daacadoo waxqabad badan.
Abwaan Ciiro oo dhowaan gabaygaasi ka sii jeediyey munaasabadii sanad guuradii 82aad ee booliiska Soomaaliya xusitaankeeda, sida oo kalena markaasi martiqaad ka helay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano iyo xiiro uu la sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, ayaa ugu dambeyn waxa ay sababtay in uu xilkiisii waayo. Haddaba abwaanka oo saacadihii ugu dambeeyey xiriirro aan la samaynay ayaa waxa uu sheegay in wax mushahar ah uusan il saarin muddo sannad ah, mushaharkiina uu alxan ka noqday, sidaas darteedna uu dhankaasi dowladda federaalka ugu gacan haatiyey. Haddaba waxaa la yaab leh, dowladda Puntland iyada oo guuraysa ayay rabtaa inay malaayiin dollar iyo kumanaan dollarba ay ku bixiso ololaha Villa Soomaaliya, markaasi la rajaynayo sida xildhibaanadiisu ay sheegeen in madaxweyne Deni isku sharaxo. Haddana waxaa la diidan yahay in shaqaalaha rayidka ah iyo cid kastoo dowladda Puntland ka tirsan inay Xamar tagta ayaa la diidan yahay, oo dowladdeena iyo guuraysaaba Xamar ku socotee, maxaa xaaraan ka dhigay in shaqaalaha rayidka ah iyo cid kastoo Puntland joogto ay Xamar aado? Mise abwaanka waxaa lagu haystaa maxaad boqordani u ammaani weyda? Adigu si walbaba halkaasi waxaa ka muuqata dulqaad yaraan, kartila'aan iyo iskhilaaf. In Kismaayo marka la joogana laga sheekeeyo midnimada Soomaaliyeed, qofkii Puntland ka tirsan ama reer Puntland oo Xamar tagana la xiro, ama hadduu shaqaale rayida yahay ama dowladda ama taliyo ciidan yahay ama wuxuu raba ha noqdee xilka laga qaado. Runtii waxay muujinaysaa kartiyarida iyo dulqaad la'aanta dowladda. Saacado ka hor waxaa soo hadlay taliyihii dambibaarista gobolka Mudug. Wuxuu shaaciyey in markaasi isagoo Xamar jooga oo caafimaad u aaday, kharashaadkiina ka kala go'ay, lagu shaabadeeyey inuu dowladda federaalka u goostay, arrintaasina aysan waxba ka jirin. Taliyaha booliskana Puntland oo uu kharashaad ka sugayey markaasi markii uu waxba ka waayey darteed loogu abaalguday in xilka qaadis lagu sameeyo. Haddii qofkii caafimaad u aada Xamar ama qaraabo salaan u aada Xamar laga qaado xil, hadduu dowladda u hayan xilka laga qaado, hadduu shacab yahayna la xiro. Runtii arrintaasi waxaan dareemaynaa inay tahay dhaqankii Somaliland oo kale. Koobiga Somaliland ha la joojiyo, iyagii baan waxba ku hayn. Markii dambe Cabdirasaaq Teerre iyo raggii xataa iyaga ka soo horjeeday roog guduudan u dhigay oo hadda magaalada Hargeysa xilligaad rabtid baad tegi kartaa, dhallinyaradii baa u socota, meesha go'doon kuma jiri karto. Hadda Ciro waxyaabaha lagu dhaliila waxaa lagu sheegaa dowladdiisa isku furan. Wuu ogaaday ummadda ha go'doomin inuu yidhi Cabdirasaaq Teerre iyo dhammaan wasiiradii baa jooga. Wasiir Bayla hadda jooga, Gaabuush oo sirdoonka Soomaaliya baa jooga, Cabdirasaaq Teerre oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa baa jooga. Waa caadi, waayo 34 sana ummadda la canjajuubaya, dhalinyarada tiktokaraad ba u socota. Puntlandna waxaad moodaa in waddarra ku soo jabeen ay qaaday, waddarra ku soo jabeen inay qaaday. Waxaan leenahay timirtii horeba dad loo waaye, dadka xakamaha ha laga daayo. Aad baan idin salaamada.